أنا لست حزبيا أفرق أمتي، أنا ضد أحزاب تهيم وتعتدي، أنا لست جهميا ولست معطلا، أنا لست زنديقا بلبسي مرتدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Xalqadaani waa xalqadii shanaad ee xalaqaadkii aanu uga daba tegaynay ama ku radiyeynay wadaadkii Mustafe Cali Caanood. Laba tilmaamood baan raddiga dhexdiisa ku siin. Waa marka koowaade inuu yahay mid aan garasho diimeed lahayn iyo aqoonteed gaadhsiinaysa inuu fatwoodo ama gaadhsiinaysa inuu ka hadlo masaa'ishan min acdami umuuri ddiin, ka mid ah arrimaha diinta kuwooda waaweyn. Labadaas wasfi waxay ahaayeen: kow, inuu yahay ninaan wax garanaysaan sheegnay. Midda labaadna waxay ahayd inuu yahay takfiir ama takfiiri dadka gaalaysiinaya, khaariji ah. Xalqaddan xalqaddii ka horreysay waxaanu uga soo hadalnay inuu macsida dadka ku gaalaysiiyo, taasina waa madhab alkhawaarij. Xalqadanna waxaanu ku caddaynaynaa sidoo kale inuu ku tilmaaman yahay usuushii khawaarijta qaar ka mid ah oo uu qabo masalada altawaquf waatabayun. Sidoo kale wuxuu qabaayoo sheegtay in ay ummadda, waa Soomaalidu, badankoodu inay gaala yihiin.
Awal haddii ikhtilaaf jiradan dan ka geli jirin, maanta waxaad fahamtay qaar badan, bal inta badan ummaddii ahlu ishraak inay yihiin. Inaad isbaa hubiso oo iska ilaaliso aday dani kugu jirtaa.
Daartan Soomaaliyana inay daaru kufrin, daar gaala tahay.
Ay meeshaa joogaan, daartuna daarul kufri ay tahay oo taaquudku maamulayo.
Labada arrimood buu sheegtay. Labada arrimoodna waa takfiirkii takfiiriyiinta ee jamaacatu Maxamuud Nuur Cuthmaan ay qabeen, asalkoodiina khawaarijtu ay iska lahayd buui dadkan islaamka ah ee islaamtinimada daahirsanaya in la gaalaysiiyo. Masalada tawaquf watabayun marka qabitaanka uu qabo iyo muqadimooyinka uu dhigtay, wuxuu dhigtay dadka badankoodu inay gaala yihiin, daartuna inay daaru kufri tahay. Labadaa muqadimo markuu dhigtay ayuu wuxuu ka dhaliyey axkaam. Axkaamta uu ka dhaliyey waxa weeye dadka deggan qof aanay garanayn
Marka waxaa shardiga inuu yaqaano waxa uu la cibaadaysanayo oo walaalaysanayo.
Inaanay ku daba tukan. Qof tukanaya oo muslin oo tukanaya hadday u yimaadaan, mar haddaanay garanaynin inaanay ku daba tukan. Labo, gowraca inaanay cunin.
Meel baad joogtaa, mushrikiin iyo muwaxidiin joogaan, waxaasoo dhan hubaal bay kaaga baahan tahay, sheekh. Haddaad iska ruugto, de wax Ilaahay khayrkii loo gowraca, mushrik soo gowracay baad cunaysaa.
Saddex, janaasada inaanay ku soo ku tukan cidda aanay garanayn.
Adigii badbaadadaada maxay ku jirtaa? Inaad iska hubiso qofkaad la cibaadaysanayso iyo qofkaad jinaasadiisa tukanayso.
Si cad buna wuxuu u sheegayaa arrimaha iyaga. Wuxuu xarimay inay wilaayada yeeshaan dadka aanu garanaynin, wilaayada inay yeeshaan oo gabdhahooda ay guuriyaan. Masaa'ilka iyagaa ayuu ka dhaliyey. Dadka uu saa ku tilmaamay ee uu yidhi badankoodu waa mushrikiin, gowracooda lama cuni karo, salaadoodana laguma daba tukan karo, jinaasadoodana lagama qaybgeli karo. Qofkii waddada uu ka istaagay aan ka istaagin wuxuu u yaqaanaa midaan mushrikiinta ka tabarru'in oo ka beri noqon, asagana waa ilxaqi.
Dadku hadday isku dhex jiraan oo ay kala baraa'o qaadan waayaan oo muwaxidiintu mushrikiinta ka guuri waayaan, iyagoo u yaqaan mushrikiinna yihiin, waa israacayaan, xukunkaa israacinaya.
Ciduu soo reebayo Mustafa marka ma jirto, ciduu soo reebayo ma ay jirto. Daartu wuxuu yidhi waa daar kufri. Sababtu waa maxay? Xukun taaquud baa ka jira. Maadaamuu ridoobay isaga agtiisa xaakimku, raciyaduna waa ay raacayaan.
Qofku doono iskagama daba tukanaya, wuu iska hubinaya. Marka atawaquf watabayun waa muhiim jiddan, inaad iska hubiso cidda aad la cibaadaysanayso meel kastoo joogta, haddiiba ahlu ishraak ay meeshaa joogaan, daartuna daarul kufri ay tahay oo taaquudku maamulayo.
Madhabkaasina waa madhab alkhawaarij isaguna. Waxaan marka rabnaa inaan masaladan atawaquf watabayun, ama qofku cidda aanu garanaynin caqiidadiis iyo waxa uu yahay ee tukanaya inaanu la tukan, madhabkaa cidda iskale waa sheegayna inuu madhab alkhawaarij yahay. Waxaan kaloo caddaynaynaa ahlu cilmigu waxay ka yidhaahdeen. Waxaan kaloo caddaynaynaa usuusha diinta islaamka inay ka soo horjeedo. Usuusha diinta islaamka waxaa ka mid ah qaacidada ijraa'u alacmaali calaa dawaahiriha, acmaasha ee camalka qofka uu qabanayo daahirkeeda in lagu socodsiiyo, bimacnaa in dadka lagu xukumo oo lagula dhaqmo bidawaahir waxay muujistaan. Qawaacidda usuulka iyo fiqigana ka mid ah, qaacida islaamiya oo usuusha iyo qawaacidda usuulka iyo fiqiga ka mid ah. Qaacidada iyadaa waa qaacida mujmacu calayhi ah, waxayna odhanaysaa qofka waxaa lagula dhaqmayaa waxa uu muujisto. Qofkii islaantinimo muujista, islaantinimadaa lagula dhaqmayaa inuu muslim yahay. Qofkii gaalnimo muujistana gaalnimadaa lagula dhaqmayaa, walow haba yidhaahdo islaantinimada u qarsoon. Qofkii islaantinimo muujistana islaantinimadaa lagula dhaqmayaa, walow yaanan ogaanin sariiradiisa iyo wax u qarsoon. Qaacidada iyadaa isagoo sheegaya alimaam Annawawi wuxuu leeyahy xadiidka markuu sharaxayey, afalaa shaqaqta can qalbi, xadiidka muttafaqu calayhiga ee Usaama ibni Zayd radia allahu canh markuu dilay ninkii laa ilaaha illa allah yidhi, nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi qalbigiisa maa jeexdid aad ogaatid markaas sababta uu yidhi, maalla darti bay ka ahayd mise tacawud bay ka ahayd oo seeftu ka baqay. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi xadiidka isagoo sharaxay, fiihi daliilun lilqaacidati almacruufa, waxaa ku sugan daliil qaacidada macruufkaa fi lfiqhi walusuul, ana alaxkaama axkaamta yucmalu fiiha in lagula dhaqmayo bidawaahir, wallahu alle yatawalla asaraa'ir, allana saraa'irta isaga ayaa tawaliyey, waxa qarsoon Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Annagu waxaan kula dhaqmaynaa oo aqbalaynaa qofkii khayr noo muujista, qofkii shar noo muujistana aqbali mayno iyo gaalnimo, sida Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ka asaxday. Hadalkaas Annawawi wuxuu ku yaallaa Sharxu Muslim, sharxa Muslim, mujalladka labaad, safxada 102. Waalqurdubiyu raximahu llah wuxuu leeyihi isla xadiidka, fiihi daliilun cala tartiibi alaxkaami cala alasbaab aldaahira aljaliya duuna albaatinati alkhafiya, waxaa ku sugan in laga dhaliyo axkaamta asbaabta muuqata ee jeligaa ee faydan, iyadoo aan laysku mashquulinayn midda qarsoon ee uurka ku jirta. Almufhim, mujalladka labaad, safxada 56 ugu noqo. Qaacidadaanna ahlucilmiga iyo muslimiintu waa ku ijmaacsan yihiin. Wuxuu leeyahay alxaafid alimaam Ibn Cabdilbar Annamiri raximah llah, waqad ajmacuu ana axkaama addunya cala aldaahir, waxay ku ijmaaceen axkaamta adduunyadu inay daahirka lagu socodsiinayay, wa ana asaraa'ira ila Allahi caza wajal, wixii qarsoonna Alle subxana wa tacaala loo bandhigayo oo uu Alle ku shaqa leeyahay, oo annagu aanan qofkan uurkiisa waxa ku jira baaraynin, waxa uu muujistay oo islaantinimada aan kula dhaqmayno. Kitaabkiisa Atamhiid, mujalladka 10aad, safxada 57 ayaa ugu noqon kadhaa. Qaacidadan iyo sharaxeeda iyo aqwaasha ahlucilmigu iyo waxay ka yidhaahdeen waxaan kaga hadlay raddiga Xasaan. Ilaahay subxana wa tacaala hanoo fududeeyo inaan soo bandhigno ee aan ugu magac darnay Alsawaaciq Alsalafiya calaa mujaazafaati Xasaan Xuseen Altakfiiriya, safxada 88 ayaan uga hadalnay iyo waxa ka dambeeya. Qaacidadan markaa ah daahirka in lagu dhaqmo, tawaqufku iyo tabayunku waa ka soo horjeedaa. Tawaqufku iyo tabayunku wuxuu ku odhanayaa qof tukanaya oo ashahaadanaya oo soomaya oo salaadaya oo wax gaalnimaa aadan adigu ku arag, ha la tukan, gawriciisana ha cunin, hadduu dhintana ha ka qaybgelin, waayo ma taqaanid, waayo hee ma taqaanid.
Laakiin mushrikiinta iska ilaali gowracooda, salaadooda, guurkooda, jinaasadooda. Saa isu ilaalin lahaydna adaa lagaa rabaa inaad isticmaasho Tabayun iska hubinna waad ku khasban tahay, maadaama aad ku dhex jirto mujtamac ahlu shirkigu u badan yahay.
Ilaa aad imtixaantid oo aad ikhtibaartid oo waxaad adigu aaminsan tahay iyo dadka aad gaalaysiinayso inuu kula gaalaysiinayo ogaatid. Arrinka noocaas oo kale ee Mustafa uu caddaynayo waa caqiidadii khawaarijta noocyadooda qaar ka mid ah, oo firqada la yidhaha bayhasiyada iyo akhnasiyada, sidaan sharixi doonno, faahfaahin doonno, ahlucilmiga ka soo raraya. Sidoo kale waxay waafaqsan tahay caqiidada takfiirka nimanka loo yaqaan jamaacada Maxamuud Nuur Cuthmaan. Tabtaa ayay ugu doodayeen niqaash 2015 nagu dhex maray magaalada Gaalkacyood, masaajidka Dulqarnayn, internetku ku jira waana duuban yihi. Tabtaa ayay ugu doodayeen. Halkaa iyagaabaa waxaan attabayunka ay yidhaahdaan, ama ay yidhaahdaan ayagu yukhtabar, waa la itixaamay, ama ay yidhaahdaan yukaf, waa laga joogay. Qofkii waa soomaya, waa salaada, yukaf canhu, ma muslim ba? Ma yukaf canhu xataa yukhtabar. Xataa yukhtabar waa maxay? Ilaahay annagu aanu itixaanno oo wax weydiinno, su'aal aan weydiinno. Ahlucilmigu marka maxay ka yidhaahdeen oo ka qabaan qofka islaamtinimo daahirsaday, asaadan aqoon caqiidadiisa baatinka ah oo aadan asaga garanaynin, ee calaamaadka islaamku ay ka muuqdaan, ee salaadii samaynaya in lagu daba tukado, maxay ka qabaan qofka isagaa? Aan ugu horrayno alimaam Ashaafici raximahu allahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Al-Um, mujalladka koowaad, safxada 190, wuxuu ku leeyahay: walow ana qawman fii safarin aw xadar, walow ana qawman dad, fii safarin safar ku jira, aw xadarin ama muqiimiin ah oo aan musaafiriin ahayn, aw hayrihi, i'tamuu hadday ku daba tukadaan birajulin qof laa yacrifuunahu aysan garanayn, fa aqaama asalaata, salaadda uu oogo, ajza'at canhum, salaaddaasi waa ka gudaysaa. Dad ama musaafiriin ayagoo ah bay waxay arkeen nin salaadu addimayo oo tukanayo, waa la galeen, ma yaqaanaan, waa la galeen, waa gudaysaa salaadood. Ama xadar bay joogeenoo magaaladii meel aysan garanaynin bay ka tageen, qola aysan garanayninoo masaajidka addimayo ka aqimaya bay arkeen, waa la galeenoo waa la tukadeen, ajza'at canhu. Wuxuu leeyahay hadalka isagoo sii wata: walow shakuu hadday ka shakiyaan amuslimun huwa, ma muslim baa, aw hayru muslimin, mise muslim maaha, ajza'athum way gudaysaa, salaatuhum salaadooday gudaysaa. Wa huwa idaa aqaama asalaata, salaadda hadduuba tukanayaba, fa imaamun imaam weeye muslimun fi daahir, sida daahirka ayaa ka muuqata, xataa yaclamuu ilaa ay ogaadaan annahu laysa bimuslimin, oo gaalnimo ay ku arkaan. Waa ku daba tukanayaan inta uu tukanayo aysan wax gaalnimaa ku arag. Alimaam Shaafici sidaasuu leeyahy. Mustafa iyo ragga la midka ahi oo takfiirka ahina waxay leeyihiin maya, qofaad garanaysid keliya ku daba tuko, aad caqiidadiisa filbaatin garanaysid. Walimaam Ibnu Qudaamata raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay Muqniga mujalladka labaad, safxada 27, isagoo ka hadlaya qofka mastuurulxaalka, mastuurulxaalka oo qofka aan la garanayn ee Mustafa uu leeyahay waa ku khasban tahay inaad tawaquftid oo tabayuntid.
Qofku doono iskagama daba tukanaya, wuu iska hubinaya. Marka atawaquf watabayun waa muhiim jiddan, inaad iska hubiso cidda aad la cibaadaysanayso.
Walow sallaa hadduu tukado, nacam, khalfa man yashuku fii islaamihi, qofuu ka shakisan yahay tolow ma muslim baa, uusan garanaynin dhab ahaanta caqiidadiisa, fa salaatuhu saxiixatun, salaadiisu waa sax, lianna adaahira daahirku annahu laa yataqadamu lilimaamati, imaamo uma soo hormaro, ilaa muslimun, muslim baa tukada. Qof tukanaya marka haddaad aragtay aldaahir annahu muslim, tusallii macahu wa tusallii khalfah, tusallii macahu wa tusallii khalfah, waadna la tukanaysaa, gadaashiisana waa ku tukanaysa. Hadalka ayaa iska lahaa alimaam Ibnu Qudaamata raximahu allahu tacaala wa radiya canhu. Waxaan sidoo kale isagana aqwaal ka soo raraynaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala fi lmas'ala. Salaada uu leeyahay Mustafe lala tukan mayo dadka ilaa Mustafa Caanood uu leeyahay lala tukan mayo ilaa la itixaamo, ama uu leeyahay waa ku khasbantahay inaad tabayuntid ee tawaquftid oo u arko daartan dadkeedu ay addimayaan oo tukanayaan inay daaru kufrun tahay, daaru kufrin ay tahay. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka hadlaya mansilada salaada ay diinta islaamka ka joogto, qaala raximahu allahu wa radiya canhu: ina shicaara almuslimiin, muslimiinta calaamadoo lagu gartaay, asalaatu wey, waa salaada.
Walihaada yucabaru canhum, waxaa laga cabiraa biha, iyadaa lagu cabiraa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa ikhtalafa ahlu salaa, ahlu salaadki waa iskhilaafeen muslimiintii, masalada marka la sheegayay. Waاkhtilaafu lmusalliin baa la yidhahda, maqaalaat alislaamiyiin, ikhtilaafu almusalliin, masaa'ilka isku khilaafeen dadka tukada. Wa fi saxiix, saxiixa waxaa ku taal: man sallaa, qofkii tukada, salaatana, wastaqbala qiblatana, qibladeenna u jeesta, wa akala dabiixatana, gowraceenna cuna, fadalika almuslimu, kaasi waa muslim, lahu maa lana, waxaan leenahay waxa uu leeyahay, wa calayhi maa calayna, waxaa korkiisa ah waxa korka yaga ah. Xadiidkaas saxiixa ah wuxuu si toosa ugu yahay raddi Mustafa iyo ragga la midka ah ee qof qiblada u jeeda ee tukanaya ee soomaya ee gowraca muslimiinta cunaya ay leeyihiin maya, ku daba tukan mayno. Ee magaal baa ma shirki buu ku dhaca? Maya, ma naqaano, laa nacrifu xaala, xaalkiisa garan mayno, xaalkiisa garan mayno. Sheikhulislaam raximah allahu tacaala isaguna wuxuu leeyahay sidaas aad u jeedaan, mas'aladaasi waa mas'ala waadixa oo daahir ah inay salaadu min shacaa'ir iddiin ay tahay. Aliimaan alawsat safxada 155 ayaa ugu noqon kardhaa ilaa 157, hadal dheeroo halkaa kusoo raray. Wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, isagoo radinaya qaar yidhi maalikiyada laguma daba tukan karo, maalikiyada laguma daba tukan karo. Wakada ayuu markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu yidhi: wakada man qaal, waxaa la mida qofkii yidhaahdaa laa tajuusu salaatu, salaadi ma bannaana, khalfa man laa tucrafu caqiidatuhu, qofka aan la garanaynin caqiidadiis, wamaa huwa calayhi, waxa uu ku dul sugan yahay, fa huwa qowlun, hadal weeye, lam yaqulhu usan oran axadu min almuslimiin, bal waa qowlka khawaarijta weeye, akhnasiyada iyo bayhasiyada sida imaan doonta. Mukhtasaru alfataawa almisriya ayaad ugu noqon kadhaa safxada 62, isagoo ka hadlaaya usuusha ahlisunna waljamaca wuxuu leeyahay Sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah: wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, usuusha ahlisunnati waljamaca waxaa ka mid ah annahum yusalluuna, inay tukanayaan, aljumca walacyaad, jumcooyinka iyo acyaadda iyo waljamaacaat, laa yadacuuna, ka tegi mayaan, aljumcata waljamaca, kama facala ahlulbidaci, ahlulbidacu siday sameeyeen, min alraafidati wagayrihim. Fain kaana alimaamu, imaamku hadduu yahay, waa halkaan shaahidku marka, kan dadka tujinaya, mastuuran, mid xaalkiisu uu qarsoon yahay, lam yadhar minhu bidcatun, bidcaysa ka muuqan, walaa fujuurun, sulliya, waa lagu tukanayaa, khalfahu aljumcatu waljamaca biitifaaqi ala'immati alarbaca wagayrihi min a'immati almuslimiin. Walam yaqul, ma uusan odhan, axadu min ala'immati alarbaca annahu laa tajuusu, ma bannaana, asalaatu in lagu daba tukado ilaa khalfa man culima baatinu amrihi, arrinkiisa baatinkiisa cid la garanaya mooye. Bal maa zaala almuslimuuna, muslimiintu kama aanay zuulin, min bacdi nabiyihim, nebigooda gadaashood sal ly salam, yusalluuna, inay ku tukanayaan, khalfa almuslimi, muslimka, almastuuri, ee xaalkiisa aan la garanayn. Walaakin idaa dahara, hadday ka muuqato, min almuslimi bidcatun aw fujuurun, wa amkana, ay suurtagal tahay, asalaatu in lagu tukado, anlaa tusalla salaatu khalfa man yuclamu anahu mubtadicun aw faasiq maca imkaani salaati khalfa gayrihi, faaktaru ahli cilmi yusaxixuuna salaata alimaam. Wuxuu leeyahay haddii lagu daba tukado qof la og yahay inuu mubtadic yahay ama faasiq uu yahay, iyadoo ay suurtagal tahay cid kale oo aan mubtadic faasiqa ahayn in lagu daba tukado, iyadoo ay suurtagal tahay, salaadda waa sax. Wa hada madhabu shaaficiyi wa Abi Xaniifa, wa huwa axadu qowleyn fi madhabi Maalikin wa Axmed. Wa ama idaa lam yumkin, haddaysa suurtagal ahayn, asalaatu in lagu tukado ilaa khalfa almubtadica walfaajiri, kaljumcati allatii imaamuha mubtadic, jumco uu imaamkeedu mubtadic yahay, aw faajirun, walaysa hunaaka jumcatun ukhra, jumco kalena aysan jirin, fahadihi tan tusallaa khalfa almubtadici walfaajir baa lagu daba tukan buu leeyay cinda caamati ahli sunna. Wa hada madhabu shaaficiyi wa Abi Xaniifata wa Axmed bin Xambal wagayrihi min ahli sunna bilaa khilaafin cindahum. Wa kaana bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay ahaayeen, idaa kahurat alahwaau, ahwadu markay bataan, yuxibu, mid jecel, anlaa yusalliya, inaan lagu tukan, ilaa khalfa man yacrifuhu cala sabiili listixbaab. Halkaan uga socdaay hadalka Sheikhulislaam meeshaana waa ka mid, oo wuxuu ku leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, culummada qaarkood baa waxay qabaan oo ku tageen marka ay bidacdu ay badato oo beledka ay aad ugu faafto, waxaa mustaxab ah oo istixbaabeen in aan lagu daba tukan ilaa qof caqiidadiisa la garanayo mooye. Ma aanay odhan qofkii ku daba tukada qof uusan caqiidadiisa garanaynin waa gaaloobay ama salaadiisaa baatil ah ama gaaladii kama aanu tabaru'in, arrinkaa ma aanay odhan. Hadalkan ah Axmed Ibnu Xanbal ayaa yidhi yaan lagu daba tukanin ilaa qof la garanayo mooye markay jahmiyadu badatay, waa sax, laakiin imaamku wuxuu uga jeeday Calaa sabiili alistixbaab, sida Ibnu Taymiya halkan uu ku sheegay.
Sidii imaamkii Axmed bin Xambal uu yeelay markii Jahamiyadu magaaladii Baqdaad ay ku soo badatay oo la weydiiyo, la yidhi masaajidka laga aqimo see yeelnaa, ma galnaa? Wuxuu yidhi: laa tusalluu khalfa ilaa man tacrifuuna caqiidatah, ha ku daba tukanina qof aydan caqiidadiisa garanayn.
Ee marna ma aanu odhan kamana aanu hadlaynin qof muslimoo aadan garanaynin, qof tukanayo aadan garanaynin ictiqaadii inuu gaal yahay ama ictiqaadii inuusan muslim ahayn ama salaada ka goosataa, marna kama aanu hadlaynin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waa kan sida ayuu leeyahy: fakana bacdu annaasi ida kahurat alahwaa'u yuxibu an laa yusalliya ila khalfa man yacrifuhu cala sabiili alistixbaab, kama nuqila, sida laga soo raray, dalika can Axmed, Axmed sida laga soo raray, Axmed ibn Xambal, annahu dakara, inuu sheegay, liman sa'alahu, ciddii weydiisay, walam yaqul axadun, maba usan inuu ku yidhi yani cidaad garanaysid un ku tuko, ku daba tuko. Walam yaqul, ma oran, axadun, qofna ma oran, annahu laa tasixu salaatu, salaad ma asaxayso, ilaa khalfa man acrifu xaalahu, cidaan xaalkiisa garanayo mooye. Khawaarij unbaa tidhi, khawaarij unbaa tidhiye, ma ay odhan ahlu cilmiga laga soo heli mayo. Culmo badan baa qabta buu leeyahay ninka la yidhaahdo Shafacaano.
Iska hubintuna de waa wax badan baan ka hadalnay, imaam badan baa, aimo badan baa ka hadlay.
Ma jiraan culimo qaba waxaasaad ku tagtay. Waxaa madhabkaa madhab alkhawaarij wey, cid kale ma ay qabto. Hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuucu Rasaa'il walmasaa'il, mujalladka labaad, 376 ayaa ugu noqon ka dhac. Mar kale wuxuu yidhi: yajuusu lirajuli, qofka waxaa u bannaan, an yusalliya asalawaat alkhams, salaadaha shanta inuu ku daba tukado, iyo waljumcati inuu ku daba tukado, wagayri dalika, khalfa man lam yaclam minhu bidcatan, qofuusan bidca ka arag, walaa fisqan, biitifaaqi ala'immati alarbaca wagayrihim min a'immati almuslimiin. Walaysa min shardi ali'timaan, qofka inaad ku daba tukatid shardigin maaha, an yaclama alma'muumu, ma'muumku inuu garanayo, ictiqaada imaamihi, imaamkiisu muxuu aaminsan yahy. Ma'muumnimada shardi uma aha inaad garanaysa imaamkaagu muxuu rumaysan yahy.
Marka waxaa shardiga inuu yaqaano waxa uu la cibaadaysanayo oo walaalaysanayo.
Walaa an yamtaxinahu, inuu imtixaamo soo jeeday, fayaquula, uu yidhahda: maada tactaqid, maxaad caqiidaysanta? Bal yusallii khalfa mastuuri ilxaal, qofkuusa garanaynin ku daba tukanayo. Qofkuma tukanaya qiblada ma ujeeda? Aa ku daba tukanaysa oo ku xidhanaysa. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi: wa qawlu lqaa'il, qaar baa shubha keenay. Wa qawlu lqaa'ili, qofka hadalkii uu yidhi: laa usallimu maali, xoolahayga u dhiiban mayo, ilaa liman acrifu, cidaan garanay, cidaan garanaya mooye. Salaaduna min baabi awlaa weeye. Qaar baa waxay kaale adiga qofaadan garanaynin xoolahan lacagtan iyo hayma ku odhan kardha? Maya, maya baya. Haddee salaadaas shee qofaadan garanaynin salaadaada ugu aaminaysaa, xoolahaba kuma aamintid, soo shubha ma wuxuu yidhi: wa qawlu lqaa'ili laa usallimu maali ila liman acrifuhu wamuraadu ilaa liman acrifuhu, wa muraaduhu, ulajeedkiisu waxa weeye: laa usallii, ku tukan mayo, khalfa man laa acrifuhu, kamaa laa usallimu, saanan ugu dhiibaynin, maali ila liman acrifuhu. Kalaamu jaahilin weeye, waa wax magarata warkeed weeye. Lam yaqulhu, ma oran, axadu min a'immati alislaam, cid a'immatu lmuslimiin ka midii warkaa ma oran. Fa ina almaala, xoolaha, idaa awdacahu, hadduu u dhiibo, alrajula almajhuula, ninuusan garanaynin hadduu u dhiibto, faqad yakuunuhu fiihi, waa khiyaani karaa, waqad yudayicuhu, waana dayici karaa, yuuse khiyaanina waa dayici karaa. Wa ama alimaamu, imaamka, falow akhta'a, hadduu khaldamo, aw nasiya, ama uu hilmaamo, lam yu'aakhad bidalika alma'muum, ma'muumka looma haysto. Imaamkiina tujinaya salaada duhurka hadduu faatixada halmaamo, ma'muumka miyaa loo haystaa? Asaga looma haysto. Hadduu gaalnimo qarsanayo, munaafiq uu yahayna tujinaya, annaga islaamtinimada noo daahirsan, managaa naloo haystaa? Maya, wax u qarsoon. Warkaasi Majmuuc Alfataawa ayuu sheikhu ku leeyahay, mujalladka 23, safxada 351 ilaa 356 ba lagu noqo. Wuxuu leeyahay mar kale: waman ankara madhab arawaafid, rawaafida madhabkooda qofkii inkira, wa huwa laa yusalli aljumcata waljamaca, isagoon jumcada iyo jamaacada tukanayn, waayo dadkii garan mayo, jumca la ma garanayo, war jamaacada kale ma garanayo, bal yukafiru almuslimiina, muslimiinta gaalaysiinaya, faqad waqaca, waa ku dhacay, fii mithli madhabi rawaafid, rawaafida madhabkoodii oo kale ku dhacay. Fa ina acdama maa ankarahu ahlu sunnati calayhim, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku inkireen waxaa ka mid a rawaafida, waxa ugu weyn waxay ku inkireen tarkuhum, ka tegidooda, aljumcata waljamaca wa takfiir aljumhuur, iyo dadka badankooda inay gaalaysiiyaan. Nimankan takfiirka ayna masaajidii iyo jamaacadii oo laga aqimayo baana imaanayn, jumco la tukan mayaan, jamaacana la tukan mayaan dadki, waayo dadku imaa waa mid ay gaalnimadiisa hubsadeen, wa imaa mid aanay garanaynin wey. Dooda dhexdeeda waxay ka lahayeen dadkaad gaalaysiisaan, war annaga dadka ma gaalaysiino, dadkaan maxay yihin ma garanayno.
Maxaa ka wadaan? Ma garanayno. Waa ilma adeertiin, waa tolkiin, waa dadka la degan, ma garanayno. Maxaa ka wadaan? Muslim inay yihiin ma garanayno. Oo salaadan iyo shahaadadan iyo tawxiidkan waxba u tari mayaan miya? Meelaha la isku khilaafsan yahay ama lagu kala boodsan yahay waxaa ka mid a maxay islaamtinimada ku sugnaataa? Maxay islaamtinimada ku sugnaataa? Taa weeye masaa'ilka ugu muhiimsan oo aanay takfiirku garanaynin, kana doorteen madhab alkhawaarij, ay ka doorteen wax islaamtinimadu ay ku sugnaato. Halkaa waxaa kaaga caddaatay madhaba ahlilxaq iyo madhaba ahlisunnati waljamaaca iyo aqwaashoodii. Waxaana ugu dambaysiinayaa qowlka uu leeyahay alimaam uu leeyahay Ibnu Abilciz Alxanafi raximahu allahu tacaala, marka uu ka hadlahayo, isagoo ka hadlaya salaada qofka lagu daba tukanayo, wuxuu leeyahy hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadal la macnaa oo la mid ah ayuu leeyahy oo uu kaga hadlaya. Wuxuu leeyahy qaala: walaysa min shardi ali'timaam, ma'muumnimadiisa shardigeeda ka mid ma aha, an yaclama alma'muumu, i'timaamku dayashada inaa imaamka ku daba tukatay shardigii maaha, an yaclama alma'muumu, ma'muumku inuu garanayo ictiqaada imaamihi, imaamkiisu wuu caqiidaysan yahay, walaa an yamtaxinahu, inuu imtixaamana shardi maaha, oo fa yaquula uu ku yidhahda: maada tactaqid? Bal yusallii, wuu tukanayaa, khalfa mastuuri ilxaal, mid xaaladiisu ay qarsoontahay ku daba tukanayay. Waxaa ugu noqon kartaa Sharxu Tacaawiya, mujalladka labaad, safxada 531 ee Ibnu Abilciz. Hal mujalladna waa lagu daabaca, labana waa lagu daabaca. Warkaa marka halkaa waxaa kaaga soo baxay qowlka ahlucilmigu iyo qowlka ahlulxaqa inay qabaan oo uu yahay qofka haddaan gaalnimo lagu hubsan in lagu daba tukanayo. Qofkii aad hubtid inuu muslim yahay, min baabi awlaa, khilaafina kuma jiro. Qofkii aad hubtid inuu gaal yahayna ku daba tukan mayse. Qofkii tukanaya ee aadan garanaynina xaalkiisa uu kaa qarsoon yahayna waa ku daba tukanaysaa, waayo salaadu waa min acdami shacaa'iri alislaam, shacaa'irta islaamka kuwooda ugu waaweyn mid ka mida wey. Rugnigaa ma kuu fariis? Waayo waxaanu nidhi caqiidadani waa caqiidatu alkhawaarij watakfiir. Khawaarijta qabta ayaanu wax ka tilmaamayna. Caqiidadan waxaa qaba firqo ka mida firaqda khawaarij oo la yidhaahdo Albayhasiya, atbaacu Abi Bayhas. Abi Bayhas Abilxasan Alashcari oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay waa ninka dadka ugu badiya maqaalaadka islaamiyiinta, maqaalaadka iyo khilaafaadka islaamiyiinta ee dhanka caqiidada dadka ugu badiyuu ka mid yahay leh, ama qofka ugu badiya. Wuxuu ka soo rarayaa waxa ay qabaan firqadan Bayhasiyada. Asagu magaciisa ma sheegina, Abi Bayhas kunyadaas ayuu u sheegay, wuxuuna ka dhigay firqo mustaqila inay tahay oo min firaq khawaarij alra'iisiya. Laakiin Ibnu Xasam wuxuu hoos geynayaa firqo la yidhaahdo Alsufariya min alkhawaarij. Waxaa la yidhaahdaa baa la yihi Abi Bayhas Haysam ibnu Caamir, Haysam ibnu Caamir, Cabdulqaahir Aljurjaani ibnu Caamir ayuu yidhi. Culummo kaloo ahlucilmiga ka midana waxay yidhaahdeen Haysam ibnu Jaabir baa la ibnu Jaabir. Abulxasan isagoo ka sheekaynaya ninkaa wuxuu yidhi: waxukiya ana albayhasiyata taquulu biqatli ahli lqibla. Bayhasiyadu waxay ku tagtay oo laga sheegay inay qabaan biqatli ahli lqiblati, ahluqiblaha in la dilo, wa akhdi amwaalihim, xoolahooda in la qaato, wa tarki salaati, salaadda in la iska daayo, ilaa khalfa man tacrif, cidda ay garanaysa maahana cid kale inaanay ku daba tukan bay qabtaa. Ay albayhasiya, bayhasiyadu cid ay garanaysa un bay ku daba tukataa. Day waa ku inkirsan yihin wax la diido oo la inkiro oo qowl mubtadaco oo khawaarijta bayhasiyada ay la yimaadeen aan ahayn hadduu qowlku yahay, miyay ku inkiri lahaayeen? Bayhasiyadaa qabtee dhabdheh. Wuxuu kaloo yidhi mar kale isagoo ka sheekeynaya, wa qaalat, isagoo sheegahaya firqo ka mida firaq albayhasiya, wa qaalat, waxay tidhi: addaaru daaru shirkin, daartu waa daar shirki, wa ahluhaa jamiican mushrikuun, dadkoo dhanna waa mushrikiin. Mustafa wuxuu yidhi daartu waa daaru shirki weeye, daaru kufrin weeye bi, dadka joogana badankooda waa mushrikiin bi. Nimankaana maxay yidhaahdeen ayaguna sidaasoo kale hadalkaa ka dhow. Qaala: wa tarakat asalaata ilaa khalfa man tacrif, waxayna ka tagtay salaadii ilaa qofay garanayaan mooye. Soomaarta bayhasiyadii waxaa ka mid a firqada bayhasiyada firaqda ka dilaacday waxaa ka mid a firqa la Alcawfiya. Waxay yidhahdeen: idaa kafara alimaamu kafarat alraciya alghaa'ibu minhum washaahid. Haddii ay madaxweynuhu gaaloobo, shacabkuna waa gaalay yidhahdeen, asaguna kan joogaya kan maqan bay yidhahdeen. Asaguna ninka Mustafe wuxuu leeyahay daartu waxyaalahay ku gaalowda marka uu sheegaayo Waayo xukunka ku socda xukun daaquud ah, mushrikiinna waa ka buuxaan, daartu waa daar kufri weeye. Ninkan marka waa Bayhasi wey. Bayhasiyaduna dhanka sharka iyo gaalaysiinta azaariqada kama sokeeyaan, azaariqada kama sokeeyaan. Waxaa la qaba oo ayaguna sidaasoo kale ku tegey firqa la yidhahda Alakhnasiya, atbaacu Akhnas ibnu Qays. Akhnas ibnu Qays markuu ka sheekeynaya Abulxasan Alashcari wuxuu yidhi Akhnasiyada yatawaqafuuna can jamiici man fi daari tuqya min muntaxili lislaam, dadka islaamtinimada u nisba sheeganaya oo daartuqyada jooga. Daartuqyada waa markaysan iyagu daar u gaara lahayn ee daaraha kale muslimku degan yahay. Waa ahlulqibla ilaa man qad carifuu minhu iimaanan, qofkay iimaankiisa garanayaan mooye, fayatawallawnahu calayhi, iimaanka ay ku garteen ayay uga weli dhiganayaan, aw kufran ama kufri, fayatabara'uuna minhu liajlihi. Wa yuxrimuuna alightiyaal, kuwii hore waa dhaaman, kuwaan waxay xarimayaan shirqoollada, waalqatla fi siri, si hoose in qofka loo dilo. Maqaalaat alislaamiyiin buu akhnasiyiinta ku sheegay oo kaga hadlay mujalladka koowaad safxada 92 ayuu kaga hadlay. Amaa Bayhasiyada wuxuu kaga hadlayaa Maqaalaat alislaamiyiin mujalladka koowaad safxada 13. Wuxuu kaloo kaga hadlayaa caqiidada uu sheegaya mujalladka koowaad safxada 110. Halkaa ayaad ugu noqonaysa. Halkaa waxaa kaaga caddaatay qowlku inuu yahay qowlkee yaa iska leh khawaarij, nimanka la yahay Bayhasiye iyo Akhnasiyada ayaa ku tegey. Waxaa sidoo kale oo qaba takfiirka Maxamuud Nuur Cuthmaanna waa ka isagoo markiis galaankiisa darsanahay. Maxamuud Nuur Cuthmaan wuxuu leeyahay oo munadirka u ah firqada takfiirka ee Soomaaliya degan, wuxuu sheegayaa kitaab uu bixiyey Bayaanu Ictiqaad Ahlisunna, oo ay mudnaan lahayd Bayaanu Ictiqaadi Alkhawaarij inuu bixiyey, waayo warkii khawaarijta oo tabtiisii ah ayuu meesha kusoo qoraya, Bayhasiyadii iyo kulligood, idaa kafara aliimaanu kafara raciya, sidaa ayay ugu qorantay. Markuu ka hadlaya marka masalada wuxuu leeyahy, isagoo sheegaya leeyahay u tiirinaya ahlu sunnaha, wuxuu leeyahy kolle waa firqadiisii waxa warka uu qoray: yu'minuuna biana almuslima alladii fi daari alkufri walatii tacluu calayha kalimatu alkufri ida qaama ila adacwati ila Allah wawaalaa man calima biislaamihi وعامل من لم يعلم بإسلامه معاملة أهل دار الكفر في النكاح والذبائح والجنائز والإمامة في الصلاة وغير ذلك أنه على صراط الله كله وعلى هدى مستقيم، ولا يجوز القول بأنه كفر مسلمين أو ظلم أبرياء من الكفر. ويؤمنون waxay rumaysan yihiin, waxay la tahay waa takfiirka, بأن المسلم muslimka الذي في دار الكفر، daar الكفر jooga agtooda Soomaaliya waa ka daar kufri, Mustafana agtiisa Soomaaliya waa guri gaalo, dadka joogana gaalay u badan yihiin. Ma ninkaasi soo ma aragtid meesha uu takfiir ka gaaray? Waa nooca ugu daran wey. Soomaaliya muxuu ka dhigay? Guri gaalo, dadka joogana badankooda gaalo. Wuxuu yidhi markaa ninkaasina Maxamuud Nuur: walatii tacluu fii daari kufrin hadduu joogo fii daari lkufri walatii daartii tacluu calayha kalimatu lkufri, kelimada gaalnimadu ay ku sarrayso, idaa qaama hadduu istaago ila dacwati ila Allah wawaala uu xariiriyabuyo man calima biislaamihi, cidduu islaamtinimadiisa garanayo, halkaa waaye, wa caamala uu kula dhaqmo man lam yaclam biislaamihi, qofuusan islaamtinimadiisa asagu garanayn, ayo qof tukanaya oo shahaadanaya oo qiblada u jeeda, islaamtinimada ay ka raaraadinayaan Maxamuud Nuur Cuthmaan iyo Mustafe oo ay leeyihiin ilaa aanu ogaano yeeli mayno, maxay tahay? Waa islaamtinimada iyada u gaar, waa islaamtinimada khawaarijta, waa islaamtinimada takfiirka. Taa wey ilaa ay ayagu shuruuda ay wataan iyo qawaaniin ay wataan ay weydiistaan oo ay ka saxaan, agtooda kama aha muslimka ma aha. Ninkan marka waa takfiirka noocan wey, nooci rasmiga ah ee la yaqaanay wey. Ku daba tukan mayo muslimiintii, gowracooda cuni mayo, kuna uu dul tukan mayo hadday dhintaan. Su'aal saa loo weydiiyey oo ay ku saabsan yihiin magaalada Xamar oo waxaa lagu yidhi hilibkeeda meel baa lagu soo qalaa kawaan, hilibkaa ma cuni karna? Ma cunaysaan? Oo magaala soo gowracday? Maya, gaala iyo muslim waa isku dhex jiraa, wuxuu soo gowracay la garan mayo.
Waxaa la gowracaa meel baad joogtaa, mushrikiin muwaxidiin joogaan, waxaasoo dhan hubaal bay kaaga baahan tahay sheekh. Haddaad iska ruugto de wax Ilaahay kheyrkii loo gowraca, mushrik soo gowracay baad cunaysaa.
Waayo haddaan soo maray masaajid aanan garanaynin qofka tujinayaay ma muwaxida mise waa mushrik, aanan garanayn laakiin uu tukanayo, qofkaan aanan garanaynin buu leeyay, ma ku daba tukan karaa? Maya, tawaquf iyo tabayun baa u baahan tahay. Atawaquf watabayun bisariix alcibaara buu ku sheegay.
Qofku doono iskagama daba tukanaya, wuu iska hubinaya. Marka atawaquf watabayun waa muhiim jiddan inaad iska hubiso cidda aad la cibaadaysanayso.
Tawaquf wa tabayunna waa madhabka noocaas oo kale ah. Rag badan baana soo qaatay. Shukri Mustafa ayaa ka mid ayay jamaacadiisa oo jamaacat alhijra watakfiir iyagu ay ka soo jeedaan oo madhabkiisii oo rasmiya ah. Aan ku noqdo marka hadalkiisa, wuxuu leeyahy: wacaamala, uu kula mucaamaloodo, man lam yaclam biislaamihi, ciduusan islaamtinimadiisa garanayn, mucaamalata ahli daari lkufr, dadkaa degan daarulkufriga mucaamaladooda uu kula dhaqmo, fi nikaaxi, guursiga, waaldhabaa'ixi, gowraca, waljanaazati, waalimaamati fi salaa. War ninkan maxaa ula tukan weyda? Ma gaal ba? Maya. Ma aqaan. Ma muslim ba? Maya. Hadda islaamtinimada aad kaloo aad waxa kaloo aad ka doonaysid maxay tahay? Mushkiladdu waxay ka taagantay nimankan agtooda Maxmuud Nuur Cuthmaan iyo jamaacadiisa. Ninkaanina aad buu ugu ta'athur, waxaan u malaynaya inuu iyagii yahay, waayo caqiidadiisu waa tabtoodii wey. Ma qabaan in laa ilaha illa Allah diinta lagu soo galo, ma qabaan in salaada lagu soo galo, ma qabaan waxyaalihii la rabay in diinta lagu soo galo, diinta inoo sheegtay in lagu soo galo ma ay qabaan. Sidaa darteed ayaysan ugu daba tukanaynin ilaa qof ay ayagu inta itixaameen ogaadaan waxa ay ayagu doonayaan inuu aaminsan yahay, caqiidadooda uu la aaminsan yahay. Masalada markaa noocaas ayay qabaan. Kutubtiisa uu ka mid yahay Maxmuud Nuur Cuthmaan uu qoray kitaab la yidhahdo Duruusu fi Tawxiid, saas ku taqriirinay. Xukmu man laa ilaha illa Allah, saas ku taqriirinay, inaan laa ilaha illa Allah lagu soo gelaynin oo salaada lagu soo gelaynin diinta islaamka. Wuxuu ku taqriirinayaa mid kale oo uu bixiyey Siyaanat alfikr min sayqi murji'at alcasr. Ciwaanadaa u kala bedelan, madmuunkuna waa isku mid, waana dhaqanka khawaarijta iyo ahlubaatilka. Hal mawduucun buu wax ka qoraa, isaguu celceliyaa. Mustafa laftirkiisa hadalkiiso dhan waa isku intaa. Tan haddaad dhegaysatay hadalkii inuu ku sheegaya, tan haddaad dhegaysatay intii inuu ku sheegay, hal shay buu saa u celcelinaya oo wax weyn uu kaaga dhigay. Dhaqankaa waxaa asaguna iska leh Xasaan. Hal madmuun ayuu ku celcelinayay, hal madmuunba ayuu ku celcelinayay: Almabaaxith almashriqiya, uma allubnaaniya, uma aljibuutiya, uma aljawaab almasbuuk, uma muxaadarooyinkiisoo dhan iyadoon waa hal mawduucun buu wuxuu kaaga dhigayaa kun nooc uu kaaga dhigaya. Soo ma garan? Taa marka waa maxay? Waa un hadba dhinaca layska tusoo qofka, yani ninkan waa baxaadkaa si loo yidhaahdo. Waa mawduuc waaxid oo hadbaa hal ciwaan loo bixinay. Ninkan marka kutubtan laftirkooda waa isku wada madmuun: Duruusun fi Tawxiid, Xukmu man qaala laa ilaha illa Allah, Siyaanat lfikri min sayqi murji'at alcasr. Intii un dhowr naqali unba xaggaa kusoo rararay, ayagiiba halkan keenaya, ayagiiba haddana xagga u raranay, ayagiiba halkan usoo raranay, hadba meel u geynaya. Qowl Albagawi wa Ciyaad wa naqli can Shaafici wa naqli can Ibni Xajar, afartaa naqli baa mar halkan lagugu qoraya, mar xaggaa lagugu soo qoraya, mar xaggaa lagugu soo qoraya. Xasaanna waa maxay? 12 naqli buu haystaa Xasaan. 12-kaa naqli buu wuxuu kugu soo raraya Jibutiyada, haddana waa la tegayaa, mise waa kan isagiyo Aljawaab Almasbuuq ku keenay, mise Mabaaxith Almashriqiya kugu wadaa, mise iyadiyo muxaadaro uu bixiyey Aimatu Dacwa Najdiya, mise waatan isagoo Manhaj Lhudaa, maxay ahayd saas, bayna algulaati waljufaa. Iyagii hadba ciwaan buu kaaga dhigay. Magaratadu marka maxay odhanayaan? Asheekh albaxath baqiyat salaf. Waxay ila tahay anigu waa baqiyatu salaf aalix, baqiyatu salaf saalix maana salaf aalix. La khawaarijtu waqtigii salafkay joogeen, ayagoo laftirkoodu waa salaf, laakiin waa maxay asalaf aalix? Salaf aalix. Alxaasil, masaladan waxay xiriir la leedahay, masalada tawaqufka iyo tabayunku waxay xiriir la leedahay xoog badan, waxay la leedahay islaamtinimada qofku maxay ku sugnaataa, islaamtinimada qofku maxay ku sugnaataa, waana meelahay ku kala tageen. Islaamtinimada qofku waxay ku sugnaato iyo aqwaasha ahlulcilmi fiiha, baxfiga aan hadda sheegayey, Alsawaaciq Alsalafiya calaa mujaasafaati Xasaan Xuseen Altakfiiriya, safxada 85 ilaa 113 ayaanu uga hadalnay, ku faahfaahinay. Ilaah waxaan rajaynayna ka baryaynaa in isagoo taam oo dhammaystiran uu noo yasro inaanu nashrino kitaabka isaga. Khulaasada marka ninkan madhabkiisa iyo manhajkiisu manhajkaa wey. La yaab male marka wuxuu rabo inuu iska gaalaysiiyo, rabo inuu iska gaalaysiiyo caqiidadan, waayo waa caqiidadii khawaarijta sidaad arkaysaan iyo caqiidadii takfiirka. Hadalkii haddeer Maxamuud Nuur Cuthmaan aan akhriyeynay, kitaabkiisa Bayaanu Ictiqaadi Ahlisunna uu u bixiyey, wuxuu kaga yaalaa risaaladiisaas gaaban Safxada 75 ayuu kaga yaalla. Safxada 75 waa tan hortayda taal. Safxada muxuu 75 tarqiim buu ku wadaa 262, masalada 262aad suu kaga hadlaya. Yani tarqiim buu kitaabku tarqiimku ha badnaaday, laakiin gebigiisuba 100 safxo ma dhamma, waa 78 safxo wey, 78 safxo wey. Halkaas ku taqriiri ninkan. Marka nin noocaas oo kalaa wey, maxaa u dhexeeya asaga iyo takfiirka? Tandiirkan masaa'ilka wax u dhexeeya male. Mar haddaanu dadka gowracooda cunayn, mar haddaanu janaase ku daba tukanayn mar hadduusan salaadooda ku daba tukanayn, marba hadduu saa u taqriirin, mar hadduu tawaqufka iyo tabayunkii uu taqriirinayo uu qabo, ninkaani waa ninkaa marka khaarijiga iyo takfiiriga wey. Madhabka lasoo kala dhaxlay oo bayhasiyada iyo akhnasiyada iyo cawfiya min albayhasiya ay ku tageen iyo sufriyada oo loo nisbeeyey iyo waman bacda oo Shukri Mustafa oo Maxamuud Nuur Cuthmaan nin qaba wey. Miyaanu marka mudnayn in la yidhaahdo waa takfiiri? Takfiiri ninkan waa khaariji wey bimacna alkalima, khaariji weeye bimacna alkalima. Muslimiintana sidaa u gaalaysiinay, sidaas baxay u gaalaysiinaya. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo caawana subxanaka.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.